Intaas wax ka badan ma rabo. Aanan dhihi wallaahi.
Walaashii ama adi laftirkaa Ama hilmaantay, ama hilmaantay dadkaan aada la dhalanay, abaayo. Wax
War heedhe, baahida dadka kala diraysa way la dhalatay, soo hadlaysa tabeebo.
Inaad hadda soo gashay.
Oslo, caawinta noo bilow heesta hooyada.
Gabadh ama hilmaantay wixii ayagoo dadka adigo yar ma u imaaday mase wax kaloo caddeyn ma haysaa?
Dee anoo yar ugu imaaday markii la dhalaayaa taagnaay kuwaasta dusheedaa ku qaadaaye.
Okay, adeerkan iyo eedadan dad ahayn oo banaanka ka ah ma haysaa oo kale?
Ilaaha noo dhexeeya. Ilaaha noo dhexeeyo.
Nimaya, fiiri horta xaajada marka.
Waa meesha cadaalad tahay, wax fiican si cadaalad ah wax walba in lagu gooyo garta. Iyo horta gabadhan iyo Beelo Maafiya dee hadda ma dhihi karno waa walaalo oo cad oo dee xaqiiq wax sax ah ma hayno. Muhiimadduna waxa waaye adoo wixii aadan ogeyn ama aadan caddeyn u hayn inaa qof ah maaragtay aad
Hadda adi DNA ga ma naga soo qaadi kartaa? Iska hadline.
Maya, saa in adeer saa ha dhameeya, ha dhameeye. Qof walba suu rabo u hadlaya. In adeer qof baa adigu taageeraya, qof baa qofka beela taageeraya, qof walba fikirkiisu hadlaya. Sugbal ina adeer, haye, sugbal, muudgal, dhamayso bal.
Inaaderow, qof dee maanta walaashiisin karaya ma jirto inaadeer. Qof walba waalid buu leeyahay. Haddii xataa gabadhan ay Beella ay dafirto, inaadeer, waalid kale waa inay joogaan. Gabadha adeeray leedahay, abtiyaal bay leedahay, haddii xataa hooyadii aabaheed aysan nooleen. Inaan hal mid marka Oslo waa samayn kartaa. Labadaa gabdhood arrinta DNA ga aad tiri waa kuu dirayaa labadaas, taas waa la samayn karaa, waa lagu caddayn karaa. Laakiin in dadka la aflagaadeeyo, dee gabadhaasna aflagaado oo la caayo oo qabiil dhan la caayo, inaad ceeb baa u arkaa aniga, ma garatay?
Haye, soo kufi waayahay.
Maya, Beella dhowr su-aalood weydiin lahaa hadday igu soo celinaysa maiga, laakiin waa
Waa weydiin kartaa, hal su-aalaa kuu furan, waa weydiin kartaa dadka.
Dhib male, niyo kelmadaan.
Laakiin kugu soo celiyo, Saalax baa kaa horay, toshko, hal mar.
Ina maya, oo hal daqiiqa keliya waaye.
Sida.
Meel caddaynta saxda laga heli kara waan garanayaano. Gabadha tan ee ugu qoran tahay Jehaan, nin Habargidere carruur dhasha laba soomaha. Ninkaa magaca uu ku guursaday iyo aabbuhu ku guursaday baa laga rabaa. Ninkaasaa la wacayaa. Hadduu ina Cabdi ku guursaday Guray, Beelana tahay ina Cabdi Guray, halkaasayba ka caddaanaysa iyo ninkii ka dambeeya. Maxaaba dad waaweyn mid ahayn, maxaaba DNA iyo gabar yaroo gabar yar inkiraysa iyo waxa weeye gabar uu adeer u yahay, laba gabdhood adeer.
Walaasheeda fintay dee Bella ma aha Angelica Jolie, ma ogtahay, adduunka xukunta. Marka iyada u taala walaasheed si u raali gelin, laakiin waa dulmi baa meesha ka socda. Waa mahadsantihiin.
Okay, kacabo adaa murursadaa, bal qaado.
Horta waa idin salaamaa dhammaantiinaba. Horta sida xaqiiqda ah, Sabriin iyo Beela way isla dhasheen, dad walaalaa weeye. Reer Xeryaal oo dhanna way wada ogyihiin, ciidan way ogtahay walaasheeda inay tahay, laakiin duruufta jirta ayay ugu faa'iidaysanaysaa oo baahida maanta hayso ee iska inkiraysaa, because waa dareemi karnaa qof caano oo la yaqaano oo bulshada Soomaaliya laga dhex yaqaano weye. Walaashaa baahan sida laguu dhigin darteed ee walaashii iskaga fogeynaysaa. Ina adeeray talo walaalnima oo hilnima, walaasha hadda meesha ku inkirtaa joogtaa, boosaana hadda wejiga hadda ku banaan oo ah ina walaashaa aad tiraahda iga raali noqo wax walbo ee dhacay oo gafa aa u geysatay, iyadoo dhibaatadaa ka muuqato, xanuunkaana ka muuqdo, ayna duruufaysan tahay. Qofka walaalkaa hadduu balwad leeyahay iska dhaafa. Dadaa dad waalan guryaha ku haysto, dadaa dad handikaab ah oo xanuunsan guryaha ku haysto oo muujinaya inay walaalkood yihiin oo xaqiiq ay tahay. Dadaa dad curyaamaha haystaan. Adoo hadda walaasha xanuun yar oo iska hadda ay ka caafimaadi karto ama dhibaato yar oo ku dhacday oo dar Allah ugu dhacday inaad ku inkarto, horta qalad waa adi iyo waalidkaaba iyo ehelkaaba iyo reerkoo idinlaba oo mursada halkan qolka wada joogo. Waxaan social media weeye, dhibaatadan way soo badbadatay, wayna muuqataa. Qof aan qof waan la dhashay, ana aan kula hadlayo dad waan ila dhashay, mana inkiri karo walaalkay, ehelkaygana ma inkiri karo. Dad baa hana way jiraan, qof walbaa la dhalatay. Ilma adeeryaalow, muhiimaddaa waxay tahay Beeloy, gabadha walaasha waa ku xadgudubtay, waa lagu yaqaanaa, eedana waa la yaqaanaa. Oo marka xaqiiqda aan ka wada hadalno.
Oo runta aan sheegayno, gabadhan walaashaa meeshaa ku xumaysaa taagan tahay, boosaa kaaga furan in aad tiraahdo walaasheedii raali noqo. Haddaad wax u awoodin, Soomaaliya gabadha walaasheeda weeye, way dhiban tahay, wax u qabta way weye. Haddaad wax u qaban kartona inaad dhahdo anaa walaashay wax u qabanayo, waa intaa oo keliya, wanaagana taasoo ku jira. Runta ku sheegaa, walaalnimona
Okay, Bella, ma joogtaa marka kuwii deganay?
Madaxweyne, aan kaa tagay, hal su-aal baan rabay inaan ku dhex darsado.
Haye.
Maadaama in yar bayna ka fikir duwanahay anigu.
Haye.
Igana raalli ah madaxweynaha iyo mana doctoradda waa salaamaya. Su-aasha aan rabo gabadha aan weydiinayo ee Sabriin baan rabaa inaan weydiiyo, faamilkeedu waxay ku eedeeyeen inay daroogo isticmaasho ay balwad leedahay. Ma noo ogosha inaan baaritaan geyno oo aan ka baarno wax lagu sheegay iyada?
Haye.
Haa, waa ku ogolahay.
Okay, bas waa mahadsantahay marka.
Waa ku ogolahay, xilli alle xilligaa jaanis haysatid ay soo kol garayn kartaan ku imaanayaa.
May, Muqdisho lagu diray, waa lagu soo baaraya keliya bes markaasaa.
Xigtada kale ninka Habargidra ilma ka dhala dhoway baada cadaan ilma iga dhalay.
Isag marka, isag marka.
Ninkii ilmaha iga dhalay oo gabarnimadeedii aroosay lambarkiisaa dhiibaa, hala waco, magacoo igu guursadana hala weydiiyo.
Okay, Bello, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Hadda maxaa taagan tahay?
Dee waa yaabanaani, maxaa taagantahay? Af Soomaali miya? Meesha ku yaabaa fadhiyaaniye.
Haye, maxaa taagan?
Ku yaabana iska fadhiyaye.
Isag tabeeba suga horta bal hadashe hadal.
Maya, ani waa fahme, ilmaheeda aabood maxay u inkiroosaa marka? Yani la gartaye, ani waxaaba inkiraye, adi ilmahaaga aabood maxaa ku inkiroosaa?
Dabaaba isku daya.
Waayahe, reer aniga fiiri fiiri abo, haddaa khaldanahay, reer eedadeed, reer adeeryaasheed, waxaasoo dhan okay, waa anayba iraacsan yihiinba. Reer abtiyaasha aawa dheh, ani hadda waxaa ku hayaa.
Innaa lilaahi halka halka halka, Bella isug, Bella, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji, halkaa ku jooji.
Hadda.
Fiiri gabarey, adiga Jihaaney, Sabriiney, waa rune, reer abtiyaasha me
Anaa ku hayo, waa hayaa hadda kuwa walaasheeda hayaa, walaasheed baa ku haya.
Meeday marka?
Habarinteeda dhashay.
Meeday?
Hooyadeed waxaa lahaa Kifaayo Abuukar Aweesmi, wax saasaa lahaa. Hooyadeed walaasheed gabadheed dhashaa ku haya.
Kifaayo Abuukar Maxamed Saxabaay. Kifaayo Abuukar Maxamed, Leela Abuukar Maxamed aana kala dhashay.
Waa kaasaa Faa'iisa ku haya, walaashaa ku haya.
Okay, haye, walaasheed meeday marka? Meeday, meeday, meeday?
Maa keentid.
Isug Sabrin, isug Sabrin, isug. Aawe marka walaasheed?
Waatana hadda wacaa koola ku
Iiwac, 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 taliya, iiwac.
Dadkanba yaa is aaminaya hadda kadib.
Taliya, anima koolka iisoo saarta halkaan ha laga maqlee Beeloy.
Ay, wax ii soo qor, wax ii soo qoray ayaa ku soo saaray.
Saabrin. Saabrin, adiga iyo Beelo ma laba hooyo aad kala dhashay?
Hay, sug. Haa, laba hooyaa kala dhashay.
Walaalo ma banihinaa la yiriyo.
Beelo waa kaasa, kaas iga soo waco, koolka igu soo dir.
Ozil, Ozil, okay.
Ya, maxaa dhada kacab?
Waa isku aabno, isku aabbo, waa isku hooyo ma.
Oo kala hooyo waa. Marka hooyooyinka isku magac miya?
Hooyooyinka isku magac maaha.
Okay.
Ha, Beelo kolka waa ku jira, marka igu soo dar.
Okay, Beelo abaayo, gabadhan qabiilkee waay marka? Waaba buri, waaba iska saarteen, waa riixdeen.
Qabiilkeed Habar Gidir.
Habar Gidir maa geyseen?
Qabiilkeed diida weydii, Mursado waay de.
Okay, Mursado loo ogolaado.
Inaa Mursado tahay aa ogahay, wallahi qof dambe aana soo dhawaysan doonin.
Okay. Adiga walaashaa maaha, laakiin Mursado waay.
Anise iish, anigu waxaa lee sheega abo, ani gabadhan inay hooyadeedii aabeed qaraxa Zoobe ee ku dhinteen 2017-dii ee ii sheegtay. Teeda kale markaan ii dhehaysa anoo lay qabo ee beeli ila joogi jirtay, aniga Xamar dhan waxaa tegay 2020-gii, Etoobiya waxaa ka tegay 2020-kii. See kuula jooga marka Xamar? Iyada inay kala hadlayso Xamar dhan, aniga waxaa joogaaba dhar sane. See adoo lagu qabo aniga kuula joogay? See ii korisay aniga? See kuula joogay? Intaas ii weydiiye. Jeceelow haddaa ilaafka niil saarnaa, jeceelow ani isku meelaa kusoo karnay Etoobiya, aabaheey oo yaqaana reer adiis oo dhan. Hadda gabadhan qolkeeda ka hadlooyo oo aan laafkeeda ka hadlooyo, waa isla soo karnay. Gabriilkan leegu dhala way taqaanaa, Itoobiyana ku dhashta way taqaanaa. Bal xaggee maxaa loo arki waayey walaashay ila dhalatay? Maxaa intaasoo sano loo arki waayey?
Aabaha ma nool yahay? Abaayo, aabaha ma nool yahay?
Ani aabbe waa dhinta, Allah u naxariistee.
Shaashadda milyanka ku tuura, dhegeyso, dhegeyso. Okay, sheekadoo dhan, sheekadoo dhan.
Waa nii waxaa hatee hooyada Germany joogtaa.
Beeloy. Okay, ani hooye, ani okay, dhegeyso Beeloy, hooye ma aha Beelo, dhegeyso. Number hadda aa iisoo dirtay, numberkaas internet kuma jiro, caadi ma u wacaa? Hormuud ma ka wacaani?
Haa, wac.
Gabadha walaasheed waay wax.
Okay, haye. Okay, kaale iida gareedka qodobka ina Maxamed kaale. Kor kaale ina Maxamed hal mar.
Garaar may maqlaysaa Oslo?
Ah.
Bella, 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 su'aal weydiiyey. Bella, adiga ku raabtiya?
Aniga Dhulbahante.
Ah, okay.
Dhulbahante dhudhutiyo dhulkabasaa iyo reer abti abuu macaan.
Bella may maqlaysaa aniga?
Ruru.
Abtiga bay ka xidhataa xitaa.
Een foley beela ku rabta dhe koola soo qabanayo aad soo qabsato.
Kolkii ku soo
Moobeelka maa ka haleysan? Hay foley.
Koolka igu soo dar, koolka aniga igu soo dar, aniga igu soo dar.
Hay su koolka qofaa kusoo daraaye. Haddee rag rabtaa, haddee rag rabtaa, haddee rag rabtaa. Aaw ku aabi. Sug adiina kusoo waca iyaga waxay noqonaya.
Ani soo wac, ani soo wac marka hore.
Hala arka haddii la rabo.
Wareedhe dadka moderatorada ku haya maxaa ka khaldantay Oslo? Ciyaal bilaababa qolka muuqanaya.
Waa lagu marmarda dadka kala loo degaa dee maogta.
Xalaa ku shubtay haa.
Dadka isku badan yihiin. Kusoo dar Beelo marka.
Hay. Ruuruuda inaa kusoo dara waa fooleyda qadka ku jirto.
Osilow. Waxaa ku raadinaya familka aaba sii raadinaya oo xog rasmi anaa kaaga keena ii kaadi. Dhiglaya.
Halo.
Foyle see tahay?
Waa fiican abaa, see tahay?
Xaaladaada?
Kheyr leh.
Haye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Saabrin.
Yaa.
Mii maqloosaa? Meel gooni tag horta.
Hadda ku maqlooyaa.
Haye, waxaa ku dhahay Saabrin mataqaanido?
Sabriin ah.
Aa, Saabriinta adi kula dhalatay oo hooyada iyo hooyada walaalihiina sheegaya.
Ah, iyadana way inkiraysaa, ma arkayseen? Iyadana way inkir.
Haa.
Haye, Saabrin iyo ani walaalo maa nahay?
Maya, maya, maya.
Haye, adi iyada waxaa isku tihiin marka dadkaan sheeg.
Ani Sabrina walaale.
Okay, Bella isug Saabrin iyo adiga soo walaal ma tihiin? Foley.
Abo ani Sabri ilma habreedaa nahay.
Hooyada ma noosha adiga?
May.
Saabrin u abtiri.
Oslo.
Abeeda.
U abtiri ha Saabrin abeed magacii.
Ma aqaan Sabrin abeed.
Okay, abtiyadaa ma nool yihiin adiga?
Haa.
Hal mid nambarkiisa ma isiin kartaa aan la hadli karo?
Abtigay abu ani mobilku iga halaysan yahay. Mobile dadoo waa mobilka aan kaa dhooyo. Mobilku iga halaysan yahay haddaan kusoo diri lahaa. Kor ma ka aqaanin marka abtigay.
Adiga iyo Bella sidee isku barteen?
Ani Bella magaalada isku baranay.
Dad magaalada isku barta iskuma ekideen.
Ruru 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 ay barta Ruru. Ani Ruru waa saaxiibo saa'id nahay aa isla soo kornay.
Bella may maqlaysaa? Bella qof weyn oo ina adeer aan rumaysan karnaa rabnaa. Gabadhan adeertaan qof aysan aabeed garanayn. Waxbaa ka khalda gabadhan.
May maqlaysaa Oslo?
Aniga kuu sheegay mugooya walaalo yihiin.
Ana waxaan rabaa midda aad leedahay qof ay walaalo yihiin baa tirahdaa tan waxba walaalo ma aha. Walaalo ma aha.
Saabrinta ee dhees.
Abtigaa lambarkiisa keen halala hadlo.
Hay maxaa dhaca laakiin?
Waxa dhacay ma ogid warka adduunkaa dhacay anigii Saabrin go walaalaanahay isku aabbaanahay.
Yaa isku aabaniga dhige.
Anaga isku aabbaana qana mugo hadda kadib dadaa soo dhaweysanin ani waa
Oslo.
Ugu ciyaarina.
Oslo.
Ah.
Oslo. Aan dhoocilahan warkooda maraba inta iga xirti lambaraa ku siinaa wac.
Haye, nambarka isii.
Iga xir dhoocila. Lambar furaa shan dheh.
Furaashan. Ina Maxamed u qor, ina Maxamed u qor, adiga waxbaa kaa khaldan. Adiga ina Maxamed gabadhan nambarkeeda qor.
War ilmaheega aabbahood waa waxoo inkiraaya male ninkaas ninka nikaaxa xalaasha ay u guursado waaye.
Ma ninkii jareerkaaba?
Furaa qoro.
Ma ninkii jareerka ahaaba?
Kan jareerkaana waa ku siinaa.
Kan kale oo baadacad.
Ina adeeray dee public ha iga siinin, public waa laga horwacaya. Ina adeeray ma meel igu soo qortid adiga.
War haddii la waca xatee misbedelayaan ada dadkaas.
Haye, yeeri waayahay, yeeri waayahay.
Furaashan dhe adi.
Furaashan dhawaaye, maxaa naga gala qofkan waalan?
Luuqoo ku dirna waryaa la
Niman badan.
Qabta dee.
Hayse u dir.
Ani isoo wacday, ani isoo wac.
Furaha shan dhe, furaha toddoba dhe waa ogeyn wixii laga raacay.
Lambarkaaga maa soo wacaa?
Furaha shan dhe waxbaa kaa raaci doonaa.
Soo wac, muudgal kadib ani ii sheeg.
Haye, fadlan soo wacaa, kuu soo diray, soo waca, lacag iigu jirteen.
Isoo dir.
Wax bal waa ku maqlaa.
Yaa dadka horta annaga raba inaan waalaan gabadha hadda oo taleefonka lagugu dhiibayey waxaa ku tiri gabadhaan ilma waa walaashay bay ku tiri. Waxaa ku tiri gabadhaan ma taqaana aabaheed magaciisa, gabar walaasheed ah see ku garaweysaa aabihiis magaciisa?
Waxbaa khaldan dee.
Taas waxaa ka daran markay soo gashay Saabriin ma taqaanaa markii la yidhi Saabriintaa ee dhahdeen.
Inaad isug hal mar, inaad hal mar isug, inaad dad waaweyn baa naa Osilow. Waxay ku tiri walaashi, gabar walaashahay see aabaheed u garan weysaa, see familkooda inaad artay. Arrintan way khaldan tahay, waxbaa jira, waxaa jirana dadka inay noo sheegaa ma rabaan. Meel may maqlaysaa aniga?
Okay, haye, ninku magacii dee, ninka magaciisa ma naga naqaana ina Maxamed. Marka gabadha muudka Sabriin, ninka magaciisa ii sheeg ninkaan.
Markay ii sheegaysaa muud.
Ha, haye, mud waa saar. Okay, ninka magaciisa nooga qaad. Horta Beela si walba hadday u dhaqdhaqaaqdo tan way haysataa Beela $300 oo ugu horeeya, intaa labada cuno kala qabta, laba 300 oo ugu horeeya iyadaa ka qaadaya. Waxba bahasha bagay gigirgirinaysaa moogta.
Fiiri abo, 300 ka badanaa iiga maqanaanay, $300 adile wax kula tahay.
Adiga ma deyn, adiga ma deyn baa noo haysataa haddeer? Marka saddex waxbaa iga maqan markaan leedahay dadka gabadha wax u haysataa gabadha.
Gabadha $300 ka qaada, ka badanaa iida nafsadeeda ani iiga maqan.
Nalla nalla raja may maqashaa Oslo?
Marka waxaa ku aale taliya Abaadir, ilmahaaga aabooda inkirin dhe asaa hadda
Adiga nambarada ii soo dir, adiga nambarada aniga Beela ii soo dir, nambarkayga waa haysaa, wixii caddayn aa haysid ma aniga ii soo dirta Beela horta.
Ilmaheeda aabeeda
Beela, Beela, aniga soo nambarkayga contactigayga hadda ma haysid.
Hadda kuu soo
Beela, waxa dhan ii soo dir adiga, muudka iska gal, gabadhan wax oo nambaro iyo waxba ka qorayaay, mudgal ku soco manal.
Waxaad ku garanaysaa, eeg, inay wax qaldan yihiin waxaad ku garanaysaa aabbihiyaashii baa la inkiray, haddana nimanyaashii baa la inkiray. Gabadhana waxay taagan tahay beel lagu qoran tahay, ninkan ninkeedu waa Habargidir, gabadhana waxay taagan tahay baadi cadda ay qaba. Meeshan dadka walwalan maxay ahaayeen?
Wixii oo dhan waa la qasay.
Habeen horaata qolka ee saarneed ilmaheega Habargidir waay, maxay u dhahday? Maxay been u sheegaysaa hadda? Maxay u dhahday?
Ma qolkii ay saarneed ma saasay ku tiraada habeen dhaweyd?
Maxaa haa, saasay dhahday Daahir Diini qolka ee saarneed.
Daahir Diini waa wacaya.
Haye Abaadir, ilmaha makaa dhalin? Maya, masoo sharmuuteysan, Ilaah ku dhaaf ilmaha Jeclaani laakiin waxaan ku
Ma qabtee, ma qabtee. Okay, Abaadirow, sug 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 sug, mudgala mudgala.
Ma Xamse, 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 Xamse.
Xamsow, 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 salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xamsow, soo nin jareera ma tihid? Nambarkaaga waxa ay soo siisa Saabiriin.
Saabiriin, eh?
Saabiriin ina adeerow, Saabiriin qabiilkee weeye?
Ya.
Saabiriin qabiilkee weeye?
Ayada waa weydiisaa.
Ina adeerow, waa laysku qaqabsada gabadhii, reerkii iyo ciddii qolaba waxbay ku sheegaysaa. Beella Maafiya gabar la yidhahdo waxbay ku sheegaysaa, qolo kale aan wacnay, nambaro kale aan wacnay, waxbay ku sheegaysaa. Markaas waxay tiraahdaa Xamse wa Xamse ay garanaya, ii abtirin kara, qabiilkayga sheegi kara, cid walba sheegaya.
Saabiriin Mursado waa hooyadeeda Abgaal waay.
Ma Saabiriin waa Murursada, hooyadeedna Abgaal wey. Saabiriin magaca Saabiriin ayaa la dhahaa, aabeed magicii?
Saabiriin Cabdi Guri Xaayo.
Saabiriin Cabdi Gurey Xaayow. Iyada iyo Beellamaafiya maxay isku yihiin?
Waa walaalo.
Walaalo isla dhasho oo isku aabbaaba. Ma ku dhaaran kartaa aduu? Laandheera, laandheera dhale, laandheera, laandheera dhale. Gabadha waa soo garab istaagtay, waa kugu soo celinaya. Salaamullah.
Qolka keeni kartaa Ozil, ma maqlaysaa?
Ina Maxamed, wiilkaa ii keen, wiilkaa ii keen, qolka yimaado, kaamirada ha furto, ii keen, waa la keenaya, waa la keenaya.
Cadihii iyo Habar Gidirta kii oo
Okay, kii kalena, kii kalena, ninkii kalena, kii kalena, kii kale, kan jareerka waa sheegay, kii kale jareerka.
Kan kalena hala waco.
Haye.
Soomatiida la yidhaahdo.
Nabarkiisa
Bella Mafia walaasha makaa haraysa miska qaadatido abba.
Maxaa tiri ina Maxamede?
Nambarkiisa wuu xiran yahay wiilka kale.
Luna, congratulations for level 34. Kan kale nambarkiisu ma xiran yahay?
Wuu xiran yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Intaa lagu hayaano.
Sabriin baan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Sug marka. Weydii.
Maafiya waa ceebaysan tahay ka badan.
Sabriine.
Bella waa yaacda.
Sabriine, adiga imse nin baa ku guursaday?
Eeba.
Imse nin baa ku guursaday sidaadaba?
Wallaahi adi shan lix waa meelahaas.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Shan ah.
Maasha Allah u dhawaa raaxaysa.
Calafkayga Ilaahay ka dhiga.
Okay, shantu waa qolama marka?
Ninba qabiilo ahaa.
Habar Gidir ma ku jirtaa?
Haa, wiil sacada.
Ha, intaba ma nool yihiin?
Inta way nool yihiin, haa.
Okay, kan Habar Gidira Bella way la soo heshiisay, ka Habar Gidir ka booda. Kuwa kale afarta kalena si lambarkooda.
Kan oo Habar Gidir xatee leema soo heshiin kartee lambarka
Markastoo la guursanayo Sabriina, dhegeysa Sabriin.
Waaye kulli wada dir.
Lambarka luuqan ee gabadhi Maryanaa soo siinahay soo wacdo.
May marka la guursanayo ninkaa reerka u yaa ku bixinayay?
Wada dir bal waxbaa igu dhacay.
Weligaaga yuu ahaa Sabri, yaa ku bixinayay markii lagu guursanayay? Ya.
Kuwii soo celiyey.
Maryan gabadha ay soo wacda magaceeda.
May markii lagu guursanayay Sabriin, yaa ku bixinayay? Yaa lagu weydiistay? Ila dhaqan Soomaaliyeed baan nahay, waa naqaanaa maogta. Yaa lagu weydiistay ku siinayay ragga guursanaya?
Aniga adeeradey iyo walaaladey ay bixin jireen, ma fahantee? Hadda waxaa waceysaa ilmaheyga waaweyn aabbahooda wacee, Saabrin yaa tahaa leedahay, Beele maxay isku yihiinaa leedahay, jawaabta kusiiya arkeenaa. Kuwa kale oo guursadeenna lambaradooda luuqa kugu soo diraayaa, wac Saabrin yaa tahaa ku dheh. Wasalaamu calaykum.
Niyo horta fiiri, dhegeyso, arrintu waa dhammaysan yahay. Beeloy, hal mid keliya kaa rabaa in adeeray. In adeeray wixii hore hiidka ku gaarsanaa gabadha walaasha ay wax kaa sheegtay iyo ereygii kufsiga iyo waxaas iyaduna maysan oran. In adeeray walaalnimadaasna ha dafirin hana ikarin. Mar labaad baan rabaa dhegeyso.
Dee abow qoftaan walaashay way tahay shalay saa walaashay ugu dhigtay weli walaashay u tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso maaha Dhegeyso, u dhigtay maaha inaad for blood, for blood, for blood, for blood waxaas hadhiin
Walaashay uga dhigto haddaa taagantaa walaashaa miihi.
Maba diide.
ceeb ceeb, dhegeyso. No, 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 no. Beela dhegeyso.
Maba iyo iga dhamaaweeno.
Beela dhegeyso, beela dhegeyso, waxaan dhegeyso.
Ani beelmaafi walaasheeda waxba ha ku qaraabanin. Iska
Dhegeyso waxaas waxaas
Naa
ilaahay u laabo.
dhegeyso, waxaa intaa iska daysid, waxaa iska da, waxaa iska da.
qaraabtaas wallaahi inaan rabinaa ku dhahay. Markaa shala yaa kula dhashta lee dhahay Beela aa dhahaye, dee inuu aabbahay ku dhalaa ogaay, laakiin noo ku dhalin waa ilowsanaay.
Haye.
Nimanka kale u dirta inanta taleefanadooda.
Haa, hay soo wacdahe.
Nabal na Maxamed inoo soo
Gabadhan mas-uuliyadda hadday gabadhan
Ina Maxamed haddirta. Ma
Ina Maxamed.
markeeda ay deyso.
sug bal in adeer is dhegeysta.
Ina Maxamed lambarada nimanka inoo soo gur.
Maya manaal maya Ozro, midkii wiilkii hadeertaan waa wacay, wuxuu leeyahay bilaaqad baaqad anaa kugu soo shubaya ku dhahay. Marka wuxuu dhahay leema ogolo WhatsApp hadda karo, laakiin TikTok leema ogolo uu dhahay.
Hay, saddexda kale ay kuusoo dhiibaysaa, saddexda nin ee kale. Dirde saddexda niman dir. Kii jareerta iyo kii kan yidhi khadma haysta, ma kii Habar Gidir waa mise kii wacdaan?
Sug marka. Hal qof.
Kii hadda aan la hadlayseen oo ii aftirinaya waa kii jareerka ah.
Hal qof, hal qof, hal qof, ina Maxamed ay nambarada ka soo qaada iisoo laaba hal mar.
Lambarada ka soo qaadin Axmed.
Waco.
Ozilo.
Qof kalaan rabaa hal ma soo qabtee.
Muudi.
Gabar waxa iisoo qabtaan wax qof libax libax u saaran yahay, muxuu ahaa magacii? Naax soo qorbal balaayo dhan baaba ku dhex jiraaba.
Adkaatay sheekada hadda caadi u fashilmaysaa. Ozilo, may maqlaysaa?
Sakata qof baa la ahay, qof libax libax u saaran yahay, maxaa uu qornaa wax?
Garanaysa markaa qofka?
Haa.
Okay, waan kula raadiya.
Waxay aniga midaan la yaabanahay baa waxay tahay oo siro ma maqlaysaa?
Dee maxaa kuugu qoran?
Gabadhan
De maxaa kuugu qoran?
Salmo, Salma ayuu qoran, Salmo 1098.
Salmato. Haa, leele waxbay saaran batiri. Marka akoon yar oo kaamira furanayn baa soo qaadanaysaan, cidna kan ka soo qaadanaysa, akoon weyn soo qaata dega. Qofka hadlaya waa la rabaa in la arko.
dadka falowgareeya markaa.
No, qofka waa in la hadlaya la arkaa la rabaa. Dhegeyso Salmo.
Ozilo, 1K way gaarsiin.
Salmo, asalaamu calaykum. Adiga iyo Sabriin isla hadla. Sabriin qofka ma garanaysaa hadda yimaaday? Muud ka soo bax Sabriin. Ama kool ba sheegaysa, waxba qof u sheegaysa.
Ozilo, 1K way gaarsiin karaan inaad 5,100 ku joogaan gabadha 1K ha gaarsiiyaan si kaamirada u furato inaad caadi 1K qof walba ha raaco.
Halo.
Halo.
Sug, Selma la hadal Sabriin.
Yaa waay?
Ani miya hee?
Faa'iiso waa Faa'iiso.
Faa'iiso Awees xaaj, Faa'iiso Awees ma ya.
Yaa.
Faa'iiso ma idhaahdo?
Haa, foole waay.
Fooley, Ilaahay iyo rasuul inaadna ka cabsanaynin, bini aadamka wajacaabadka yaqaanaa taarto kowdhe.
Maxaa baayo? Adii beelo, adii beelo.
Adduunka ani adi dad isla dhashay.
Ani adaa walaalo ee gabadhaaneeti maxaa u ijaafaysan?
Ani ada xatee walaalo manihin. Hadda marka qadka ma iiga bixi kartaa ilaa ninkii qabay ana oo ifuray.
Min tani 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 waxaa raasay.
Inta waxa ii jilma dhihin, ma ogtahay?
Haye. Ku soco.
Yaaba hal oo xalaal aa ku keensataa, ciddaada aa u keensataa, lagugu dar intee waa reer abtigaa ugu soo sikaysa hal nin oo keensata aawe.
Weligeena ma keensanna.
Nin wadataa dhahda ninkaaneeti aa keensataadi.
Wecel maa dhali jiray?
Ee intee ka keentay ayaa kugu og nimankan?
Daahir Diini, Daahir Diini oo kor kaala bal.
Taasna ka shalaysidaa ku tusaa koley kowdhe.
Ani maa ka shalaynaayo.
Haddaa ka shalay weys naag mihiyaa ku dhehe aan Saabriinta le ahaada.
Taa hadda ku jirtadaa ka shalaynay, taa hadda ku jirtadaa ka shalaynay cabtooy.
Keenaan waa ku soo celiyay. No, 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 gabadha aflagaadeen. Naamuud gal, naamuud gal, naamuud gal, naamuud gal.
Aadiinoo tumatiin.
Baastarad yahay, baastarada mud gal.
Dhegayso taniyada cabtooya.
Daahir Diini isoo dalaac. No, Salma ha caytamin, adigu ha caytamin de. Gabadha maxaa la caayaysaa inaad? Adoon caytamin ma la hadashid, adoon caytamin ma hadashid. Maxaa kaa qaldan noocan?
Allah, qof kale ah, qof kale kaga dhacda.
Tuur.
Daahir Diini soo qaban soo
Aa wada hadalno. Fiiri abowe, gabadhaaneeti mujeedaa istiin waaye, daroogaasaan u gashay, waxay cabsan tahay, waxaasna ugu faa'iidaysanina idinka. Tan kale Iyo maxaa ku dhahay gabdhaha masaakiimiinta iyo dadka kaleentana oo
Yaa wax cabsan? Walaa kaasa maafiya ma joogtaa? Kaasa maafi Daahir Diini ma joogtaa?
Ruru, Ruru, aamus Ruru.
Sug, Bela maafi sug. Daahir Diini, Bela maafiya ma wada hadashan horta? Daahir Diiniyow, Bela maafiya ma wada hadashan?
Belmaafiya waa wada hadalnay. Horta gabadhaan soo gabadhii maaha Belmaafiya la dhalatay?
Ha. Bela maafiyana waa ta kaa koreysa qolka saaranba.
Aawe?
Oo Queen Degan qofka ugu qoranta waa iyada.
Queen Degan.
Oo Queen Bela laha Daahir Diini misla hadasheen Bela maafiyo?
May.
Waatan Bela maafiya saaran.
Gabadhi soo celi hadda, gabadhi maxay u degtay markii la arkay? Soo qabo.
Baash.
Wax badan baan ogahay.
Daahir Diiniyow.
Ah.
Ani aad maa wada hadalnay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, may maqlaysaa?
Hay, haa.
Anuu markaa hadlayana caddaymahaygaan wataa.
Sax.
Horta walaashaa in la kufsaday waa ka warqabtaa, sooma?
Kama warqabo. Waxaasna waa been.
Daahir Diini way ku yaabaa inay walaasha tahay bay inkirtayba.
Horta idinka dad waaweynaa tiine, gabadhaan la kufsaday waraaqadihii caddaanta aaway?
Inay walaashay tahay bay
Dhakhtaraa la tagaa qofka markii la kufsaday. Soomaaliya waa wada joognaaye, aawa waraaqada caddeynta dhakhtarka ee tagtay in la kufsaday aaway? Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, dad waaweynaa tihiin, idinka ma u dhaara kartiin ani gabadhaan inaa walaalanahay. Qof walbo Qalbigaaga iska xumeen.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Wax aad Ha iska dhihin.
Adiga ma tahay? Adiga ma tahay? Adigu ma tahay Bella Mafia ma tahay?
Haa.
Xero qaxootiya oo ku taalla Jigjiga ma joogi jirtay? Yes or no? Caddaynna waa hayaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Jigjiga ku taalo.
Waxba Etoobiya xero qaxootiya adiga iyo hooyadaa ma ku jiri jirteen? Yes or no?
Hooyaday 2 sana anoo jiray naga tagto horti, taas caadiyaa lagugu soo dhiibay. Hooyaday 2 sanaa jir markay iga tegaysa.
Na horta kaale, maxaa la boodboodi? Dadku way akrinayaan inaad boodboodayso.
Idhegeyso. Fiiri, idhegeyso.
Hadda haysiis waalina.
Hooyaday 2 sana igu dambeysa.
Haysiis waalina.
Adi waxa beenta laguu soo dhiibay, waxa runta ma rabta?
Dhegeyso, dhegeyso, Maya, maya, ha degdegin, ha degdegin.
Aniga waa ku hortaaganay, look at me. Haye.
Dhegeyso.
Haye, anoo noolaa ku hortaagan, adi wax been dhan iska dhaaf.
Dadku way akrinayaan inaad xoogaa aad wax ka cararayso. Fiiri.
Aniga dhanaa fudud, waa fudeedka waa leegu dhalaa
Hadda hadalka markaaga qaado, anna markaygaa qaato.
Haye. Haye, haye.
Waddanka Etoobiya ma ku noolaan jirtay?
Haa, waa ku dhashtay weliba.
Thank you. Okay, xero qaxootiya ku jiri jirta ma jirtaa?
May.
Ka waran haddaan caddayn hayno oo aan hayno proof adiga naftigaaga in xero lagugu kufsaday?
Naftigaaga.
Taaqfo waa i tusi kartaa, waa ogolahay.
Hadda maya, caytabinin.
Ruuru ha caytamin, Ruuru ha caytamin, sug sug, ha caytamin Ruuru, edeb yeelo abo.
Anigu fiiri, iskama hadlo anigu waa Kutubteydaan wataa.
Maya. Haye. Cadeyntii tusi.
Anigu kiiskaagaan fiiri, adigaan ku dabagalnay, walaashaabaan dabagalnay, qolkii ugu horreeyay aan ka soo qabtay walaasha anuu ahaa, anaa caawiyey.
Waa ogolahay, waa ogolahay, ma diidan waxaas dhan, ma diidan. Cadeyntii tusi, ani qaxootiina joogi jiro oo la igu kufsaday tusi.
Iyana naftigeedaa noo sheegtay, annaga naftigeenaa baarnay, sheegisteeda annagoon aqbalayn oo yeelayn.
Adi cadeen ma haysataa? Abo macaan Daahirdiiniyo nin weynaatee, cadeen ma haysataa adiga, yani in la kufsaday xero qaxootina
Waan soo ogaanay. Okay, caddeyn waa kutusayaa, waan haddaan isballaarinay.
Haye, Haye, itusi right now, itusi, haye.
Laakiin hal mid, gabadhan okay, dee u kaadi dee hadalka, caddayn waa ku tusaya, laakiin gabadhan walaashaa ma tahay mise maaha?
Ma ahan.
Ma tii kula dhalatay baa inkiraysaa?
Ma ahan tii ila dhalata, kaamirada kuu furaa, midiiga weyn waatanaa, gurigeeda dhex fadhiya, Ethiopian joogaa.
Daahirdiin moderator waa haysaa Beela, kaamirada furadhe.
Midna waa
Gabadha ay leedahay way la dhalato weyn ay leedahay iyo Beela ma isku egyihiin?
Furadhe.
Moderator waa haysaa Daahirdiin.
Hadda kuu furaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Furo, furo inaada furo. Manaal, manaal soo qabo, manaal soo qabo.
Suldaabada wasaaradda, suldaabada wasaaradda.
Haa, waxaan arkay oo flower baa.
Ha, way igaga dhacday anigoo isla qabsoo qabo.
Wax saar, wax saar madax. Dhiig ma dhumaayo mawgidooda, waxaa leeyahay sinji waa maguuraan fuulasha baa kaa gale.
Ilaahay baa idinku dhaafay gabadhaan gabadhaas walaalo maaha Soomaaliya, maxaa arkaysaa?
Sidii halkan taagan Daahir Diiniyo weji.
Walaasheed bay inkiraysaa niyow, kiiskoo dhan aan haya adargacli naftigeedaa walaq lagu sameeyey.
Hay, waa inkiro, waa tanaa.
Ilaahay igu ogyahay.
Codkii lama maqlo, codkii lama maqlo. Kuintega gurigan gabdho badana.
Meesha dad caqli lama joogo.
Iidana soo qabta, iftiinka wareeg dambeela maafiya walaasheeda ay dhahoosana soo qabta, marka ani iidana iska fiiriya.
Horta feeri waxa baalkii ii deg, suldaankan midka ugu qorantaa Mursada in adeer iska deg, kaamirada waxbaa noo furfurane. Fatuush haddee noo cadaysa Daahir Diiniyo ka war gabadha abtiga unahay oo Carab Saalax.
Soo qabo
Soo qabo, soo qabo.
Waa tan Fatuush, waa tan Fatuush, gabadha abtiga waa tan Fatuushay, soo dhow.
Hay qalbi ay
Welcome abti, afku soo dhawow.
Waana salaamay.
Fatuush waa kaa qaad.
Dadka lagu
Fatuushay waa kaa qaaday, soo dhow Fatuushay.
Aamus abti. Ee dadka mataqaanaa, dadka dusha looga saaray lagu qasbay maxay tahay? Teeda kaleeto Beelo, adma biniaadan baa u nooshahay, maxaa dadka u qancinaysaa?
Maya, ilaa hadda waa yaabana ani Daahir Diina cadeynta waxaa ka rabaa qaxooti in lagu kufsaday, ani intaasaa u fadhiyaa maanta.
Wuu dhaqan
Qaxootiinaa joogi jiro, qaxooti lagu kufsaday aa rabaa Saabiriin anigeeda DNA nagala qaaday.
Fatuushay, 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 da ka fogow dee, adu cunaa caytamin de, Fatuushay caytamin adiga waxaa kaa qaldan de.
Ma caytamaya, laakiin gabar
Kale xesoonku caayinaga maxaa ku caytamaysa Fatuushay?
Day abti.
Jooji abti, abti jooji abti, cayda jooji abti.
Dee ma caynin dee. Laakiin
Cayda ka xaaraana 100 sadaqad lagu bixiyo.
Fatuush, gabadhaan ma inay gabadha la dhalatay baa adigu diidaysaa Fatuush?
Fatuush maanay haysataa?
Maye Fatuush.
Dhashtaa ka carari lahaa.
Waa adayba ku dul istaagta Carab Saalax iyo reer Khalaf ku asaystaan baryahan. Fatuushay, gabadhaan gabadhay la dhalatay maxaa ku diidaysaa adu?
Fiiri. Fiiri, hadday la dhalato may inkirteen. Teeda kaleeto gabar kula dhalato hadday tii dhiladii adduunka tahay xitaa sababaan ku inkirayaan maba inkiri karabe. Maxaa see u inkirtaa?
Waxay ku inkirtay miskiinta lacagta rabtay bay ku inkirtay.
Gabadha qof baa u dejinaya sabiiru ii deglaa dheer baasha waaba gubaynaaba. Gabadhii soo gabadhii daaqadaan iisoo saara, gabadha daaqada iisoo saara.
Beela Hadalka jilaaca iska dhaaf adigane.
Gabadhii miskiinta meeday la inkiray.
Horta Fatuushay dhegeyso, Fatuushay, inaad reer Boosood baa tahay, inaad adeer shaqo iyo shuqul aa ku leedahay Dayniile dhexdeeda inaad adeer dhegeyso.
Waa ku leeyahay, Waa ku leeyahay.
Abti, abti dhegeyso, abti dhegeyso, dhegeyso, inaad adeer shaqo iyo shuqul aad Dayniile ku leedahay ma jirto. Boosaasaa joogtay, Boosaasaa mataqaanaayo ciyaal Boosaasood baheed.
Naftigeeda informationadeeda soo dhacay.
Fatuush, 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 jooji, jooji. Daardiina ka dhac, daardiina ka dhac, daardiina ka dhac, way Fatuush ka dhac, Fatuush ka dhac.
Naag magac leh aamus Oslo. Oslo, ani isaga naga dhex bax, ani isaga naga dhex bax. Fiiri, naag magac leh baa nahay, naag tolka sitee tahay, naag reer leh, fiiri.
No, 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 ha ha, Fatuushay, ina adeeray gal gabadhii meeda marka, ina adeer gabadhii meeda.
Gabadhii baan raadinaynaa, gabadh baa lagu jira, gabadha arrinteeda lagu Gabadhan oo murursada oo.
Waraa Black Mambo soo dhow la dheer.
Walaalayihiin bay inkirtay. Sababta u inkirtayna waa xanuunka xanuunsan tahay iyo kufsiga lasoo kufsaday.
Ozil, adigii iyo Manaal iyo tiimkaaga waa salaamayaa. Beelmaafi hal mar su'aal weydiinaya, kabacdi waa iska tegaya, dhib ma lahan. Beelmaafi, may maqlaysaa in adeer?
Haya abo, haya suga aamus. Haya abo.
Ah, Beelmaafi, Black Mamba kula hadlaa in adeer. Gabadha meeshaa saarneed ma adeer kula dhalatay?
May.
Ha, in adeer marka
Waxaa igu wallaahi
Wallaahi billaahi walaashay.
Wallaahi walaasha.
Haye, Daahir Diini iyo Manaal kitaab gacanta muu gelinaysiin inay la dhalatay?
Adigu kitaab gacanta ku gal inaan
Ozil.
Waa u gelina, adigu ma u gelinaysa, waa walaasheeda iska dhihin waxaada ogeena kitaab gacanta muu gelin kartid.
Okay, Manaal ii kaadi, Manaal ii kaadi dhiiga. Beelmaafi, ma maqlaysaa?
Haa.
Anaa kula hadlaya Black Mamba, anaa dad ii xigtaa in adeer, ma fahamta? Boqortooyo aad tahay. Gabadha haddii kula dhalan, Ozil qolkiisa ku xushmay, wixii caddeena waa caddays inayna kula dhalan.
Okay, Black Baba, Black Mamba bay maqlaysaa marka.
War aniga Daahir Diini waxaan ka rabaa meesha lagu kufsaday iyo
Okay, isugu isugu Daahir Diini ma Daahir Diini ma dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Taas Black Mamba jooga, taas Black Mamba jooga, nin raweyn adeerka ayaa sama isaga ka jawaabay taas, dhegeyso. Waxaan rabaa, dhegeyso, Bella Modgal, Bella Modgal, Bella bal Mudgal. Waxaan rabaa inaa adeer dhegeyso, reality in laga wada hadlo. Gabadhan iyo Bella Mafia, ina adeer ninkii jareerka ahaa oo gabadhii Murursada guursaday markaa wacna wuxuu yidhi gabadhan waxaa la yidhaahdaa ina Cabdi Guray, Bellana waxaa la dhahaa dhegeyso, Bella Mudgal de ina adeer. Bellana waxaa la dhahaa Muwaahib Cabdi Guray baa la dhahaa. Gabadhii hadda halkaa ka tagtayna waxaa la dhahaa Saabiriin Cabdi Guray. Waa laba gabdhood oo walaala ah. Gabadhii dhibaatay tirsatay, dhegeyso.
Waa isku aabbo weeye niyo.
Waa isku aabe, ha, arrinta isku aabbaha, absolutely, wallaahi oo bilaa isku aabe.
Hooyo xataa maaha, isku hooyo maaha, waa isku aabbe inaad.
Okay, Ozilo, mii maqashaa?
Ah.
Waxay u sheegtay Cabdigure xaaye weliba.
Maya, adiga waxa
Marka anigu midaan raba waxa weeye gabadhii murursadaha ahayd, gabadhii murursadaha ahayd ay la degtay gabadhii ayaansamaheed oo giftarada Yaasmin Yaska ay la degtay, gabadhaas maxaa loo caawin waaya? Sababta loo caawin waaya maxay tahay? Taas way taas.
Ozilo, sameecada ma watay, sameecadaha isku ilaalinaya. Su'aal baan weydiisaa, kaaga jawaabno.
Sida, sida.
Horta waxaa riixa karta iska riixo, Beela ayada isku filan niyo. Beela haddii aniga su-aashaan ka raba waxay tahay, maya, hadda muudka naa galtay.
Laga hadlayo riixis maaha, wax rasmiya laga
Maya, hadda muudka naa galtay, Ozil aan weydiinayna, moderator isku ilaalinaya.
Kaamirada ha Inaa adeer kaamirada fura dheh, kitaab.
fura ku taale. Kaamirada waa la wasaa. Beela kaamira ma furanaysa, muud naa galyo. Ozil su'aal la weydiiyaa ugu jawaabaynaaye.
Lee, adiga fiiri Black Mambo, horta fiiri kiiskan hadda soo gashay ina adeero kala arrintan.
Meesha ka soo bilowda oga meesha ka soo
Okay, gabadha, okay, labada gabdhood ina adeer jooji dee fowda. Labada gabadhi kala meeday, gabadhi kala meeday horta. Horta sug bal horta.
Kale waxaan u malanaya majaarka ka dami garan.
Ina Maxamed ee gabadhi kala meeday.
Adiga gabadha kala soo cesho.
Isug bal, hal mar, hal mar, hal mar, isug Black Mambo, ina adeer mudigel wax yar.
Anaa wacaya nambarkeeda, anaa haya, anaa haya, anaa wacaya.
Isug ii wac ina Maxamedey.
May Ozilo, waxaa arta iska riixo, ani Beela su-aasha ka
War wax la riixaya meeshaan ma lehe. Annaga horta maxaad riixitaanka naga daa, fiiri, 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 riixitaanka naga daa, Black Mamba, riixitaanka naga daa. Su-aasha weydii, su-aasha weydii, laakiin riixitaanka naga daa. Kaniisadda ku dhashay.
Black Mamba, su-aashii weydii.
Cala riixanaya.
Kaliirka ahaa.
Raxana dhaafina cunugaa sawir buu nala
Okay, ninkii jareerka ahaa maxaa ugu qoran, ina Maxamedey?
Waa kan asaga qadkuu ku jira, la hadal caadi u diidin soo.
Okay, Daahir Diiniyo, ninkii jareerka ahaayo gabadhi qabay la hadal inaad waa kii jareerka ahaa gabadhii la furay la hadal.
Ma maqlaysaa adeer kacdi? Adeer, waxaa lagaa doonaya, Soomaaliya oo dhan baa ku dhegeysanaysaa. Qofka horta wax walba uu yahay in nafsadiisa la inkiro oo dhiiggiisii la xaqira maaha. Gabadhan Belamafiyo iyo gabadhan kale ma wada dhasheen walaalle? Yes or no? Annagu waan ognahay inay wada dhasheen.
Fiiri. Waxaan ogahay maa ku sheegaa mise waxaanan ogeyn?
Waxaad og tahay baan kaa doonaynaa walaalle. Soomaaliya oo dhanna waa ku dhegeysanayaan, all over the world ku nool, adduunka oo dhan.
Mise maaha? Saabiriin Cabdi Gurey iyo Baale Cabdi Gurey aa labadaas la kala lahaa, waa laba qofood oo
Waana isku aabbo soo maaha? Isku hooyo maaha? Aniga information ka hayo.
Ya.
Waa isku aabbo laakiin isku hooyo maaha, anigu intaan ogahay.
Maaha, ha, intaasaan naftikeyga ogahay, ma fahan.
Haye, hadda marka fiiri, marka ma aniga marka waa yahay ma mursadaan ahay? Maxaa ii ogeysiiyey inay isku aabba yihiin oo aysan isku hooyo ahayn oo isri Manaal baan la hadlay?
Siiyey markaad guursanaysa, Daahir, weydii.
Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Wareysan ninkan adigu.
Yaa ku siiyey adar gacli gabadha markaad meersanaysay adoo jareer weyne ah oo laandheera ah oo dhalfo wata? Yaa ku siiyey adar gacli? Sida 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 adar gacli xiniyaaga fushe nin ragaata. Yaa gabadha ku siiyey?
Waa ku sheegay.
Codka ka go'aya ninka.
Waxaa ku dhahay mataqaanaa.
Halo Usil.
Ah, waa lagu maqlaa, ku soco.
Gabadhaasaytay aniga iyada calaf baa isku lahayn horta, calafkeena meeshaas kusoo ekaaday macnaa mataan.
Waa garta.
Awlaadda Ilaahay iga siiyo, awlaaddaas iga haysaa.
Meeqa caruur bay ku haysaa? Intee caruur bay ku haysaa?
Laba gabdhooday iga haysaa macnaha.
Okay, markaa mehersanaysay ma waalidkeed baa ka doonatay mise labadiina iscaashaqay oo israacay?
Labadeennana waa is aashaqnay, adeerkeedna waa isiiyey.
Adeerkiis, adeerkeed magaceedaa lagaa rabaa. Soomaali way dhegeysanaysaa hadalka iyaga sida.
Maxaa dhahday?
Adeerkeed magaciisa noo sheeg, walaal.
Horta maanta maxkamad baa saarana, horta waa su-aalay intaas ku bedesheen macnaha.
Muxuu yidhi?
Gabar yar maxkamadda saara. War gabar yar oo la dulmiyey baa su'aal lagaa weydiiyey, su-aasha ka jawaab. Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay adiga ka jawaab.
Meeye ninkii?
Ina Maxamedey.
Wuu jaray.
Ruxaas ina adeer gabadhii baan balahaynba, maxaaba meel kale ka doonaysaa? Kacabyaro soo nin murursadaa ma
Miyaad wacdi dina Maxamed gabadhii?
Kacabyaraaba caddeeyey mar horeba.
Waaba ninka murursadaba ninka laga waraysto wey, waa sabti.
Hogaamiyihii sii daa hogaami.
Horta mid baa idiin sheegaa, middaa idiin sheegaa waxay tahay gabadha waa gabadh.
Kiiskaana wuu og yahay ya.
Dino.
Kiiskaana waad og tahay, Kacabyarow, habeenkii aan qolkayga kaga jirnay waad ka warqabtaaye.
Waa la socdaa, Waa la socdaa.
Sheeg wax.
Horta Dino gabadha May, waa kusinaa Bella, wax yar waa kusinaa.
Ay hal mar ma hadli karaani.
Hogaadi Kacabyara hadlaye, hogaamiyihii murursada hadlaye.
Horta mid baa kuu sheegaa, horta gabadha duruufta unbaa lagu nacayaa. Gabadha Mursado way tahay, waa sax, waa la yaqaanaa, waa gabadh habar idilnaa, waa la ogyahay. Beela waa la dhalatay, waa walaasheed, isku aabaa.
Thank you very much.
Laakiin muhiimaddaa waxay
Lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Exactly, waa runtii.
Kii marka beelo hordhiga marka.
Markuu qofku dhibaataysan yahay waa la nacayaa, markuu wax haystana waa loo nacmlaynayaa.
Naagta waxaa lagu nacayaa wax kale maaha, naagtan waa alkulista cabtooy weeye, tan nafteeduna ma dhaanto, waa laba cabtooy.
Gastiga soo galda.
Anaga ana caynin, fiiri ah, caadi iska dhig odaya waa saasaqa shuubada ku dhashay was.
Maya, fiiri, aawa gabadhii ay ina Maxamedey ma la dilay?
Fiiri, fiiri, gabadhi maahane, ninka aad wacdeen muxuu hadalku u dhameyn la'yahay? Nin laba ere loo sheega oo saas iyo saas le waxba iska daayin, nin oo taliye ah ilmaheeda waaweyn dhalay oo habar gidira oo ciidanka Alpha Group u shaqeeyo, haddaa run sheegaysiin waaye. Ee haddii kale beenta meesha iskaga
Ee Daahir Diiniyo, naagta loo dagaalamaya ma la saarnay, maxaa loogu dagaalamaya horta?
May, anigu waa shakiyey saaxiibo. Beelo
Jaatirkii baa ka dhacay qofta Afrika joogta.
War waa la dilay qoftii, waa la weeraray in adeer, la weerariyo, la dilay. Beelaa ciidan u dirtee.
Maasha Allah.
Beelaa ciidan u dirtay.
Maya Beelo, gabadhan wixii ilmaha ka dhalay xataa mataqaana miya baadacadda dhows adna habar gidir.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ku dhaarnaa kitaab jaamac mara inay ilmaha habar gidireysatay iyo ilmo jareera, maxaana iga qaldan?
Maxaa kula socotay? Okay, haddiina walaala ahayn maxaa kula socotay?
War meeqa sana ahay? Maxaa kaa qaldan? Meeqa sanay gurigeyga joogtay?
Dhagayso Daahir Diiniyo.
War caruurtaada macalaayada anaa biilaayay.
Suldaan, maad ku sii soconoo
Caruurtaada macalaayada anaa biilaayay, maxaa kaa qaldan adi?
Waryaa, kaamirada haddaa hadda furato waa walaashaa kula dhalatay, Soomaalida waa loo jeedaa. Labadiinu dhiig baa
Maya, qofta hilmaam may qabtaa marka see ninkii ilmaha ka dhalay u
Ha inkirin inaad walaashaa ha inkirin.
Horta Aniga may
Sababta u inkiraaya maxay tahay?
Ee cabtoyda.
Sababta u inkiraaya maxay tahay?
Sababta aad u inkirayso iyadana waa la kufsaday, adna waa lagu
Daahir Diiniyo, waxbaan rabaa inaan ku caddeeyo yaro.
Wilogalu hooyada siilkeeda la kufsaday.
Naaheda caytinka muudka yaro gal, muudka yaro gal, walaashaa baa tidhiye yaro dhegeyso.
Manaal, ku soco Manaal.
Okay, tabeeba wuxuu ku leeyahay horta waxay gabadhan inoo sheegtay inuu shan nin guursadeen, waa shan nin. Shanta nin Habar Gidir baa ku jirta, baadicaddaa ku jira, jareer baa ku jira, kijin iyo jaan iyo balaayo jini baa ku jira. Waa gabadha kale.
Walaq baan ku yiri, ku soco.
Haa, gabadha kale. Haddaba gabadhan faar baan anigu idin hayaa. Gabadhan maxaa la dhahaa, Beella kowba waxay tiri ninka Habargidir wac, ninka Habargidirna waa lala soo heshiiyey. Horta ninka Habargidir maba wacanayna totalis, because markiiba waxa lagu soo yidhi inuu caruurta ka qaadanayo. Way kow waan ogeyn anagu bilaa caqli manin, waxaan halkan u fadhinaan dadka dhegaysano. Horta ka Habargidir totalis la wici maayo. Afartan nin ee kale, siduu ninkan jareerka u cadeeyay, saddexdii nin ee kalea la wacaya. Gabadhan iyo gabadhanna inay walaala yihiin oy gabadhan intaa yara caanimada, taajiradna maaha, waxna ma haysato, intaa yara caanimada iyo kufsiga ay sheegtay iyo dhibaatada iyo xanuunka ay ku inkiraysa, walaal way iska cadday dee.
Qof fakriga wey, fakrigaa lagu nacay.
Fiiri.
Fakrigaa lagu nacay, wallaahi.
Fiiri. Daahir Diinay, meesha laygu kubsadaani ka rabaa, warkaas dhan iska dhaafa. Cadeynta u baahan wax walba cadeyn ay leeyihiin.
Yadaa tidhi dee, walaasha
Iyadaa noo sheegtay.
Wax walba Caddeynay leeyihiin.
Bal horta qiro inay
Xamarna wiil kadib ay imaanaya, Nairobi aa sheegaysiin.
Ozil may, Ozil Musa, Ozil gabadha Ozil Musa.
Siilkooyadin xataa waa isla galeynaa, laakiin idinka maxaa sheegaysiin?
Anaa hadlaya, Mutsar.
Shaydaanka iska naar, bal waxaa hadlaysa.
Gabadha tan waxay ugu wallaahi, Soomaaliya dhegeysta, waxay ugu wallaahi, ugu bilaahi, ugu tallaahi, waan ogahay inay walaala yihiin. Hadday qirato in iyadana lagu kufsaday.
Haddaa soo baxa Haddaa soo baxa aniga Nairobina one second bay ii jirtaa, waa tagaya, iyadana hala keeno
DNA, DNA, toos.
Meesha laygu kufsaday iyo qaxootigaa joogaa kaa rabaani. One second bay ii tahay Nairobi, one second.
DNA bay ogolaatay Daahir Diini, waxaa tiri DNA aniga gabadha lagu kala qaado.
Hooyadii silkeedniyo aniga waxaa ii sheegaysaa meesha laygu kufsaday iyo qaxootigaa ka yimaada ii sheegaysaa.
Waa lagu kala qaadaya, isig, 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 isig.
Nairobina one second bay ii tahay, haddaa imaa waayana naag miya aniga. One second bay ii tahay ku dhahay, laakiin idinka waa isku wada fadhinaa reer TikTokow, idinka waa isku wada fadhinaa. Intiina dhahda waa walaasheed iyo inta u dhaaranayso waa isku wada fadhinaa.
Maxaad uga dhaaran weysaa?
Manaale, may maqlaysaa? Manaale, may maqlaysaa? Gabadhii waxaa hadda la ii soo sheegay tiimkaasa mafia waa laysoo wacay magaalada Muqdisho. Taliyaha Dayniile ee booliska haysta wuxuu ii confirm gareeyey gabadhii in lagu weeraray xeradii qaxootiga, waana xiran tahayna, waa lala wareegay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, fuusta, fuusta, fuusta.
Maasha Allah. Ma gabadha la xidhayba? Maasha Allah ya.
Intaa jooga ayaa ku weerar markii sheegay.
Adkaatay fogaatay beellamaafiyo, adigana waa lagu weeraraya, xagga tegi. Labada raafa yarar baa lagaa jabinaya waliya biliya.
Yaa ii maleysaan, yaa ii weerar?
Oo xaggaad joogtaa adigu imika? Ma Muqdishoad joogtaa iyo Daniile?
Laangaab ma ii maleysaani, laangaab ma ii maleysaani. Si fiican ii fiiri, si fiican ii fiiri.
Dilinaya.
War adiga aniga waxaas fuustadaas iska dhaafa. Mar la dhaho waa walaasheed, mar la dhaho waa la dilay. See loo dilay? Meeshay
Hadda siday noola joogtay, siday noola joogtay baa teleefonkii damey.
Maanaa
Waana taa lasoo cadeeyey.
Haye, taliyaha waa Wardhiigle, waa la wacaa, balaa noola sheegay hadda ku wacaa.
Gabadhii waa xiran tahay, gabadhii waa xiran tahay.
Ya.
Gabadhii waa xiran tahay, gabadhii waa la xiray.
Sug, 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 gabadhii waa la xiray, miskiin.
Waa la xiray, yaa xiray, yaa xiray, waa la xiray, maskiin, maasha Allah.
Ninka aad dhahaysay wuu ku raadinayaabaa xiray, anaana u xiray, ma garan.
Haddii la xiray
Macallimahadi wacay, Daahir, macallimahadi wacay, Daahir Diiniyow.
Cirbad camal oo raadinaya.
Beela ma maqlaysaa?
Ilmihiisa bilibili siisay.
Beella may maqlaysaa aniga horta? Anaa kula
Agfaarta ma maqlaysaan? Ilmaha aabahood baa xidhay, waa ninka Bargidar la soo heshiiyeen.
Haddii la xiray, haddii iba la xiray, haddii iba la xiray, ilmaha ninkay ka qaadatay baa saa maalin walba u raadiyey, maalin
Ilmaha adeer hal mar
Waa ninkan hadda nagu lahayd, waa ninkan hadda
Beella may maqlaysaa aniga horta? Hal mar, Beella ma may maqashaa aniga? Samiir baa kula hadlaya.
Haa, waa ku maqlaa.
Hal mar buu ii gala dee marka Daahir Diino, hal mar sug inaad hal mar sug.
Sawir ahaanna inay walaala yihiin Soomaalida wax walba waa idii cad yihiin niyow.
War Daahir Diino, hal mar inaad sugdi, hal mar Beellaan la hadlaya inaad maanta baa la siinay. Beella may maqlaysaa aniga?
Haa abu, waa ku maqlaa.
Horta Beella abaayo dhegeyso, qof walba oo meesha soo koraya gabadha wuxuu caddeeyey inaa walaalo tihiin, qof walbana waa noo sheegay. Adigana waxaa leedahay walaashay ma ahan. Hadda meela hadalka u qaadno dee ma garan karno dee, adigana ma dhihi karno waa been bay sheegaysaa, gabadhaasna waa beenteed ma dhihi karno. Hal mid in adeer ma ogoshahay gabadhaas iyo adiga in DNA lena ka qaado si lagu ogaado inaa walaalo tihiin?
War haddaa soo baxa Tikitka ugu dhow baa soo raadsanaya Nairobina, one second bay ii tahay aniga.
Okay, inaadeer markii dhegeyso marka halma Daardinow, inaadeer gabadhaas yaan la caynin, sharafteeda lagu gafin, la aflagaadayn.
Dee meeqa mar la aflagaadee, inaa la aflagaadee, weliba lay dhahay waa la kufsaday, kufsiga iyo qaxootigaa jooga.
Diyaar
Aniga Daahir Diiniyaa ka rabaa sheeka haysabe.
Waxaas waa khalad inaadeer. Ceeb waay niyow,
Samiir sayga mii maqla sido ma asaana ku dhaaran, asiga maana ku dhaaran, waa haaya caddeynti baa ka rabaa. Aniga wax walba caddeen waa haystaa, ilmaheeda iskoolka geeyaa haystaa, dugsigaa u geeyaa haystaa, gurigaan ku hayaa haystaa, wax walba haystaa. Aniga 100 caddeen baa haystaa, aniga 100 caddeen.
Sooladda hadda iyo kala wareegin.
Daahir Diinow, dhegeysan adeer.
Samiirsaygow, kiiskan ka fogow. Annagu waxaadan ogeyn baan ognahay, annaga naguma dulqabaysan kartid. Haddii kale waa kala wareejinayaa, xaafadaada ka xirmaysaa.
Hay, hal mar hadlo horta.
Ka fogow kiiska.
War hooyadaa xaafadda ka wasay horta, hal mar hadla dee aniga.
Nacallaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii ka
khabaasada ku dhashay iyo hooyadaa was khaniis oo khaniis ku dhalay.
Waa u malaynaya.
Saacada marka ay booteynaysa.
Ardeg nacallaa kala xadda ku dhashay ku yaala dalfadeeda qaado.
Hooyadaa
Ree mahad xun oo khaniisa somatid, nacallaa wiil ree qalafaa hadlaya niyow, midgaanti ku dhashayba was managaa naga daba hadli kartaa? Waraa qoyan qoyan dhashay baa tahay niyow. Hadda reerahaagii yaana ka xirin marka oo hooyadaayo qaawan aanan keenin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Nacallaa midgaanti ku dhashay ku yaal, midgaan yahow, midgaan ku ka fogow soladaa niyow. Kii beerka qalalnaa baan hadda ka xirayaa, haddii kale soladaa ka fogow, ha isku dhigin, laguma socdo, qabiilkaaga looma socdo.
Osilow khaniiska.
Xaaladda ku dhasho wasamud gal.
Laga doortay.
War hooyadaa war mar labaad baad degaysaa ka war. Dhalfada khalaf baa nuugaysaa wiil reeysu khalafaniyo. Kaxaaladda ku dhasha was. Ha, maxaa sooladan kuu keenay? Dad kalaan ba isaysannahay. Maxaad iigu timid oo dhalfadeedu ugu dheganta? Gaalkacyaan kugu keenaya, Gaalkacyo iskugu kaa keen marka aad nuugtida weligaadba waad nuugi jirtay. Khaniis yow khaniis ku dhalay. You fucking idiot, man.
Daahirdiini reemahad ka fogow ninkaasi kale u caysaa.
Hooyadii baan ka xiraya. Maxaa ii keenay? Kiis baan ma ku jiraa? Waay aniga iigu dulqabaysanaya. Ma inaan ka gashuu rabaa ninku? Ha iigu dulqabaysana meelahaad anigu gey maahiniyo. Kaal xaddi ku dhashaba was. Hana soo doonan adar gacli. Managa nala soo raadsadaa. Annagii baa naar naara oo ummadihii kufsannay, markaasaa nala soo doonanaysaa adoo qoyaniyo oo hadda soo qoystay. Waa garanaynaa dee. Xiniyihii baran waa adar gacli. Mudugna xiniyagan ku joogaa. Midgaanta ku dhasha was. Hadda ha igu soo
Soo noqo Daahir Diniyo. Way ah, naag gabadhiiba ma joogto imika, gabadhi miyaa la xidhay? Inaa lilaah, naagtii miyaa la xidhay hadda? Yaa inoo caddaynaya in la xidhay?
Sawtii hadda saarneed malaalay ama habo 2 daqiiqo hore way fuushanadeen, way joogtay.
Waa la waayey.
Hadday saarnay malaan anaa u degi bal soo raadiyo.
May maqlaysaa? May maqlaysaa wariyaa? Gabadhii waa la xiray, xabsi way ku jirtaa.
Waar way saaran
Beela maafiyaan xarigeeda ka dambeysay oo rag u adeegsatay. Hadalkuba waa intaa. May maqlaysaa? Halow, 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 halow.
War waan ku maqlinaa, yar hadal.
Waa ku maqlaynaa.
Haa, gabadhii waa xiran tahay, xabsi bayna ku jirtaa, beela maafiyana ka dambeysay, ma garad?
Okay.
Qof iga dambeeya la weydiin.
Bisinka, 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 bisinka. Haa, waatan belanaf belanaafiyo, ma inaad inantii xidhaad keentay? Waxbaa ku dhacay ya.
Kaalay, gabadha cirdigeeda meesha maxaa loogu gudbayaana? Ta kale odagan Daahir Dinale ee qaniiska qaniisku dhalaa.
Naawrado iska deg, naawrado iska deg, naawrado iska deg. Khaniisadii hada waxay daahirdiini horta naagaan maxaa ka qaldan? Intay soo koraan hadhowtan waa la yaacay bay ku odhanaya, intay isku soo qarxiyaan meesha. Naa iska degnayo, meesha kiis baa lagu wadaa. Gabadhii raadiya, gabadhii hala raadiyo.
Waa idin salaamayaa team Ozil dhammaantiin. Gabadha
Queen Manaale ii wareyso Queen waxay dhahday
Queen waayo.
Gabadha waa isgaranaynaa lambar one, waxaana isku baranay qol mar ay imaaday, waa xanuunsana halay daaweeyay iyadoo dhahayso. Wax yar coins laygu dhuftay, 20 coins camal, lacag yar ma garat. Marka lambarkeedii ahaaye haddaan garaacay, waxaan dhahay ma nabad qabtaa ku dhahay. Marka waxay dhahday waa laysoo wacay, waa lay hanjabaaday, meeshaan ku dhuuman lahaayeen deedeeyahay dhahday, ma fahamtay? Ciidan baa
Weli lama xidhi, laakiin waa la hanjabay.
Haa, waa loo hanjabay, beelaa dad usoo dirtay. Marka meeshay ku dhuuman lahayd deedeyeysaa gabadha.
Okay, anigu waxaan rabaa marka murursadahan xumi inantan yara beellamaafiyo macaanimadaasoo keliya ta ee iyadiiba maxaan kuri maskiinta ah ee iyadiiba dawarsanayso shilin haysan, waxaanay u daba yaacayaan waa maxay walaal? Ay gabadha kale uga hilinayaan kuwaasoo naag taajirada heli lahaa talo maxay samayn lahaayeen?
Lacagta lagu xiraya gabadha ayadaa u baahan maa.
Oo maxay haysataa miskiinta yara xeeraamadii walaal? Murursada saasuu Ilaahay ka dhigay. Naagta taajirada shirkada le hadday heli lahaayeenna maxay samayn lahaayeen? Wayna maaruq lahaayeen be. Hooyadii abood bay walliyo biliyo talaxtaa inkir lahaayeen.
Manaal, gabadha hoose joogtaa soo qabo, waa beenteeda.
Ama beenba.
Miya Manaaley, Manaaley.
Iyo reesigaa soo qabtay.
Manaaley, gabadha hala ammaankeeda hala sugo, waa loo hanjabay. Ana xataa qoraalaa laysoo dirooyaa, gabadha hanjabaad weynaa ku socota, ma fahantay? Meeshay joogtana locationkiyay sheegin.
Sug. Hay'adda laftigeed maxay la degdegaysaa markaa qofkan dhimanaya? Na waaba lagu inkiraya kaalay adna maxay la degdegaysaa walaal? Waan u xiiqnay maanta dhan, waana la waayaya qofkan. Iyadan maxay ahayd? Abti male oo habaryar abti u dagaalamo male oo habaryar u dagaalanta male oo adeer u dagaalamo male oo inadeer raaca male oo walaal raaca male. Maxaa qaldan? Wixiiba dantaa miskiinta dantaa yar bay kaga
Anaa dhal sultaanay.
Umulisadeeda.
Wax yar baan taleefonka ku hadlayaa.
Haye.
Soo laabanaya.
Haye.
Daahirdiini ha degin, Daahirdiini ha degin. Habar kasta oo Daahirdiini ku naxsan oo baastarada oo kaalaxada afka Daahirdiini ha laga dhamaado. Waryaa, Daahirdiini waa nin laandheeraa oo reer qalafa.
Anoo murusadaan u danaaninaya, sababtoo ah Daardiin waa walaalkay ila dhashto ila sababtoo ah
Dheer
Aad landheer landheer waa naag waa caawiyey
markastoo Daahir, ani gobonimada waa kuu qiraa ku dhaa saaxiib macaane. Libinta maalin kasta aa kaaga baahdan waa isoo garab istaagtaa. Qofka libintiisana waa ogahay. Ani murusadana ma aqaano, yixirtaas yixirtu dhasha ana xabad xaggeyga kama aha. Just ana qofka maalintuu garabkeyga soo istaago.
Qabiil ma difaaca inaad ana qabiil ma difaaca.
Walaalkay ah Qabiil ma aqaanan, qabiil anaa wasafag qabiil. Ani qofka maalintaas kiil ii muujiya walaal ii ah, adaana walaalkay saaxiib macaane guuleyso. Aniga qofkii maalin garabkayga soo istaago unba walaal ii ah. Mursadaan dhoocilaan xuxunka oo Daahirdiin ku naxsane dhilooyin baa tii nacalad baa nii dhashay, kaalaxadaa kaalaxow dhaleen ka dhammaada shooladaha Daahirdiina nacalaanii wada dhashay, nacaladiiyo nacaladu dhasho kufurta wada gaalada wada oo muslimkaba ahaynoo gabadhii xataa ay ka dhalato inkireenoo beelamaa fiinay la dhalatay gabadha sanaa u dhaara kar ay inkirooyaan waa yixir yixir dhashay, nacaladaa nacaladu dhashay ka fogaada shoolada Daahirdiini, nacaladiiyo nacaladu dhashay. Bisho ku gaari weysa bakaal xabadka ama dhibo. Daahir waxaa taa haliyey haliyey dhalay, bisho ku gaari weysana bakaal xabadka ama dhibo. Saaxiib macaane, hawada ku raaxaysa saaxiib. Soori dhoocilaha hadalkooda ha dhegaysanin, hana caynin. Qofkii ku cayso oo dhoocila kasoo qaad musqusha, musqusha kasoo qaad. Anaa ku dhahay Daahir saaxiib macaane, anaana garabkaaga taag walaalkay qaaliya.
Baga allayleh waay. Tani waa fogaatay. Isagu bal sultaanka mararsadana wuxuu rabaa.
Waraa waa in salaamayaa gabadha Sabriin, anaa garanayo kowdhaha. Gabadha Sabriin waa gabar wardhiigle la keenay.
Horad iska tag adiga carabka calaa shariixaad sheega. Maxaad malaqad malaqsanaysaa be naorda iskaga taga miskiinta. Nooxan maxay ahaayeen guntii?
Samiirsiga soo celi manaalay, samiirsiga soo qabo.
Xaggay naaga wada miliqsanaya noo yimid.
Teeda kale samiirsiga shaxda ma
Gabarta oo gabarta wardhiigle maxay waxan xaggay gabadha wada daba yaaceen? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma Samiir ma saarnaa waay. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Sakaraadkaasaa qabanay.
Manaaley, inta qofooda hadda kuu soo kortay waa dadka meega qaatay. Gabadha hadday giftar ahaan lahayd aniga ila dhaltay ku dhahaa boqor.
Way ka wada daba yaaci lahaayeen.
Waa dad wada tuugsada waa wallaahi aaladda TikTok. Hadday gabadha giftar ahaan lahayd ee soo hadda
Ilaahay baan ku dhaartay, way ka wada daba yaaci lahaayeen.
Way ka daba ooy lahaayeen, ma fahantay? Boqorad weeye anaa ila dhalatay.
Hadda waa dantaa yara iminka ay tiri waxba ma haysto.
Waa gabadha sirta hadda wax ma haysan ya way inkirayaan ila dhalata inkirayso.
Lacagay baa la yidhi ragal kala labeeyay liitaa gargaaraay liqaa hoos u celiyay haddana lagama maarmaan. Eeg doqonta waa la yara daba carare iminka ilaahay, laakiin anigu reerkiinaan ka yara yaabay kacaba waan gacanta yara geliyey qofkan yara miskiinta xayraamada ah waxba ma haysatay, maxay ka daba yaacayeen?
Manaaley.
Ma intaa yara caalamadaaba?
Manaaley. Manaaley.
Ee.
Gabadh hooyadeed, aabaheed, adeerkeed, in adeerteed intaba taqaanaa joogto qolka, ma fahamta? Oo Zayn la yidhaha oo inay tan wada dhasheen xitaa garanaysa oo xitaa isku xaafadda garan jirin.
Walaal anigu anigoon garanaynin bay hadda halkaa iga caddaynay walaala yihiine. Onan cidna weydiinaynine.
Marka waxaan Maya, halka shay, hal shay baa jira horta, hal shay baa jira oo dhab ah oo marnaba in laga taga aan meesha jirin. Gabadhan horta labada gabdhood tan waa lay kubsaday lebaa horta aabaheed u eg marka dhabta laga hadlayo.
Aabeed baa lagu soo diray.
Aabaheed sawirkiisa waa lay tusay, laakiin screenshot baa ka qaadan lahaa, waa ilaaway, waa ilaaway.
Baga.
Wallaahi, markii la tusay waa ilaaway no. Waa la hadlayaa imika, waa la hadlayaa, waxaan leeyahay Sawirka keen, ma garat?
Manaaley. Manaaley.
Markii aan arkay tii
Axmed ugaas oqsina oqsina abaayo, hadduu xataa uu si kale hadalka u dhigaayo madaxa ka taabo, ma fahmaysaa?
Exactly.
Yarka korneelnaata ee leeyihin soo qabo, isaga waa tolka, waa qaraabada. Hadduu runta ka hadlayo, waa hadduu runta ka hadlayo ani igu soo bedel, waa korneelnaata u qoran, korneelnaata u qoran.
Magacii? Magacii? Okay.
Laakiin hadduu gabadha munaafiqeynaya inaad erka tuur anaa ka hubo.
May waan hoos baan nooga dhahaye. Waaye kaale korneel oo bal adiguna waxaad sheegtaa inuu eegaynaa.
Marka Manaaley, waxa keliya ee gabadha dhibka haysta waxay tahay inay mataqaanaa aabaheed ay yarta.
Axmedow, muudgal saaxiib, hal maraa wax sheegayay. War waa idin salaamaya, Landheere, Landheere waa idin salaamayaa.
Kaa qaniso.
Manaal, Manaal, waa dhowahay, waa dhowahay. Manaal, mii maqashaa?
Si fiican.
Guska haddaa ii dhuuda ka waran?
Hooyadaa silkeeda baan ku dhiqi, maxaan kaaga dhooqay gus? Adigii baa naaga oo khaniisa oo naag dhilla ah, adigii naagaha ii daaya aniga.
Sug sug, macawiista anaa u furanaya, idaa walaal.
Adigii baa khaniisoo naagahaagi waxaan ku wuri iyagoo wada dhala sita midna gaajona saalkan isku haystaan oo gusgaysan khaniisin. Maxaad igala hadlay aniga? Mana isoo gaadha aniga kuwiinii baad soo dhaafi laadahay.
Naga daayay iyada la hadashay. Sultan ma maqlaysaa? Adiyo hooyadaaba.
Naga daa, naga daa, hore inoo wada.
War inaga daay, Suldaamad may maqlaysaa?
Qaraarsan yahay.
Wareedhe, horta gabadhani ee gabadhan ee baalamaafiya iyadoo qof canaanaa noqon cidda dhashay waxay sheegtay in Dhulbahanta dhalay oo rinabtuu yahay. Ilaa Hargeysa muud galbad Hargeysa.
War bal nin baa hadlaya, iska galkacaba walaal. Bal
Dee muud kala gala Hargeysa, muud kala daynaada.
Markuu dhamaysto gal daa hadal deena.
Suldaamada waxay sheegtay ee gabadhan walaasheeda inay 9 sano ka weyn tahay. Waxay sheegtay inay hooyadeed Abgaal tahay. Waxay sheegtay tan baalamaafiya Waan kuu dhameeyay.
Inay soo korisay.
Beelamaafiya waxay sheegtay in hooyadeed Dhulbahanta tahay.
Sax.
Waxay sheegtay inay soo korisay. Waxay sheegtay adeerkeed magaceedii. Waxay sheegtay eedadeed. Waxay sheegtay meesha ku noolaan jireen. Waxay sheegtay intay saaxiibka ahaayeen. Beelamaafiya gabadhii u tegaysay bay sheegtay intay qaraabada ahaayeen, intay saaxiibka lahaayeen, intiiba sheegtay. Waxay sheegtay Beelamaafiya guriga ay ku nooshay. Waxay sheegtay magaca qofka ay la nooshay. Waxay sheegtay wadankay ku noolaan jireen. Waxay sheegtay intii jireenka la ahaa. Gabadhii hadda kuweyn ee Beelamaafiya inoo gelisay xitaa waxay sheegtay intay saaxiibka lahaayeen. Satir waa saxintuba waa jiraan. Maxaa saasoo dhan isugu beegay? Beelamaafiya waxay sheegtay gabadhan inay magaca siisay. Ma qof baa magaca la siiya walaal? Waanigi maalin idinka shekeynay habeen tul qolkii inaan qolkii waa wada saarayne. Ma qof baa la siiya magac? Qofku wuxuu sheegaa uun dadka ay soo wada noolaayeen ama uu wax la bixin jiray ama ay haddana qabiilkiisu meesha joogo, laakiin qof qof magac siiya dee ma jiro. Magacu waa dhalasho, waa abtirsiinyo. Marka walaale, Beelamaafiyo iyo qoladan Mursade anigu waxaan bala yaabana Beelamaafiya hadda lamaba yaabino, waa gabadh yaroo dee caano isle magacaa kaa dhimanayo beriba.
Laakiin reerka dhan ee rag iyo dumar daba cararaya gabadh xaaladeedu xaalad tahay oo caanimo u daba cararaya.
Haa, gabadh yaroo miskiino.
kale oo Maskiina.
Dee haa, gabadh yaroo miskiina Hadda Habi Axmed hadda halkaa soo fuusho oo gabadhi tiraa
gaajoonaya. idin gaajada kaga yaal Maama kaneeca u waca, maama kaneeca $200 mana dhiibin malaha. Maama kaneeca la qaatay, maama kaneeca.
Fiiri.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof caan ah oo waxaan ku reerkaasoo loo waca kaale sheeg ma jiro.
Inaad irigtaan. Inaad eeg haa Sida Ilaahay kuugu ogyahay baa wax laga sheegaa.
iyo dawarsadayaal.
Hataa haddii halkaa Habi Axmed gabadhay walaalayiin soo qabsato, waan aniguna waxaba aqaan dee inaadan maxaa aniga Habi Axmed ka galay? Laba qof oo walaala weeye, maxaad ugu kala hiilina inaadan? Marka anigu waxaan la yaabanahay Murursadaha ee anigu lama yaabin hadda Beela Maafiyo. Midda labaad ee kale meesha tale waxay tahay labadan qof dhiigoodu iyo dheecaankooda iyo midabkooda iyo laftooda iyo sawirkooda say isugu egyihiin fiiri. Ta labaad, gabadhu ma dhihin isku aab hooyaanuna. Hadday dhila isku hooyaanuna dhiiqay gela waxay tiri gabadha hooyada waa Dhulbahan ee te aniga hooyada waa Abgaal ee saas weeye, halkaasay ka baxday, da'deedu waa intaa, anigu intaas iga weyntay, anaa soo koriyey. Marka anugu Mursadaha la yaabanahay, kiisku sidiisa kaloo dhan waa saxin adeer. Gabadhaana in la caawiyo, Soomaalina loo horgeeyo, wax dhiig la dhaana ma jirto. Dhiigga la qaadaya muxuu yahay? Wixiiba ilaa iyo meesha kusoo wada noolaayeen, ilaa meesha ka bilaabeen, ilaa iyo intii saaxiibka lahaa, ilaa intay soo wada jaan qaadeen, wixiiba way sheegtay walaal. Gabadhii kale kuweynna way qirtay ee Beelamaafiya aaday. Waxay tiri walaal intaad sheegtayba waa sax, anaa kugu geynaya. Hadda bal fiiri. Marka walaalle, wax Soomaali maanta raadisa meesha ma yaallo. Labadaa habloodna aflagaada male, Beelamaafiyana aflagaada male, ta kalena male, laakiin walaasheeda unbay inkirta, iyadaana dhib ku qabta gabadhaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha caawiso, hana iska rab taagto. Wax dhiig la dhaana ma jiro. Dhiig wax laysaga qaadaa, wax meel loo qaadalaa. Ninkii seedigeedna ee iyada dimaashigeedna wuu cadeeyey, wuxuu yidhi walaal inay hebel hebel baa la dhaha, adeerkeed bay siiyey. Gabadhana waa walaalo, wayna wada dhasheen, tanna wayna hebel hebel. Xaggee kaloo loo dhaafaa? Kan Habargidira waa ninay isog yihiin oo ay WhatsAppka ka wacdoo tiri ii ceeb qari. Ta kale waxay ku leedahay walaasha waan soo wada korra, waan caawiyo, waa biiri jirayo, laakiin magacaasi bal Ilaah baan kugu dheer. Suldaawad, suldaawade, ma magac baad siin kartaa aniga anooba kaa weyn? Ma magac baad aniga siin kartaa? Fiiri, adigu hadda Hargeysa haddaad igu caawiso magac may siin kartaa?
Naha ma dhacayso.
Tee magaciisiina anaa
Iyadoo yar maaha, iyadoo yar maaha. Waxay ku leedahay qaraxii Soobe weeyaan markiin aan magac siin.
Dee tanaaba weyne, tala caawinaya See magac u siina?
Tanaa weyn.
Magac wax la siiya ilmo yare, ilmo yar baa magac la siiya, miyaa nala waalayaa anaga?
De horta ma dhegaysta, ma run mise been?
Ilmihii
Horta labada naagood inay walaala yihiin, walaal, waa iska caddahay. Labada naagood inay walaala yihiin waa iska cadda, cidna weydiin mayno. Waxa kaaga daran, markii kow sheekadu bilaabantay baa waxaa lagu yidhi, waryaal mursadow, soo qabsada, la dega ceebahan, la dega. Eeg, 300 intay waayeen ay kacaa fadhiisteen, uu kolba mid noo soo garo, nagu soo darhe, war lagugu darmaayo, ruulka qolka raac. Haddana mid kale soo daray, nagu darhe, war lagugu darmaayo. Eeg, qof ay og yihiin inaanu murursadahay, nagu darbahayba ma yidhahdaan. Haddana way soo garaan, dhegaysa, may maqlisido? Haa, gabartan annaga mana aho haddana way soo karaan, nagu darhe. Noocaas weeyaan. Maba lahaba hal qof oo $300 intuu haysto walaal bixiya oo ceebta hablahooda astura. Maxaad ka sheekeynaysaa, marya? Nimankiina aan ceebta hablahooda asturi karin ee halkan waxaan kuri kufsiyadoodii iyo adduunkoodii iyo ceebahoodii iyo dhalahoodii maxaa la dhaladoodii lagaga sheekeynayo. Maxaad ka sheekeynaysaa, walaal? Iska aamuso, is asturo, isbaabii. Haddaanad wax ka qaban karin, isbaabii. Runtaada kuu sheegaya, gabadh ninka aan inantooda asturi karin oo walaal isbaabii, ha imanin goobta. Waxa la yidhi ka muuqo madasha, ka muuqo ama waa laga maqnaadaa. Ta iskaga maqnaa ceeb. Okay, mabay ka maqnaanin, manay bixinin. Halkanay gabadhii baa lasoo kaxeeyey. Gabadhan oon arkayno inay murursado tahay oo ina Cabdi Guray murursadow calisow buruuqow tahay, gurow ay tahay, ayaa waxaa la rabaa inta laga baabi'iyo oo la yidhaahdo no, maaha walaashay. Haddana waxay ku leedahay tii kale inay dhimanta kale tahayna, waxay ku leedahay walaashay maaha, laakiin waa murursade. Waa gud u guuro, qanjo u guur. Bal maxay ka kaxaysay? Aabaheed bay ka kaxaynaysaa, murursaday gelinaysaa. Waa dadka noocaas caqliyadaasina walaa la sheekaysanana. Ilaahay baan kugu dharshay, qaraxii soo baanu siinay magaca bay la sheekanaysaa. Markay soo kortana ina Cabdi Guryo qaloloowe bay lahayd. Qaloloowey ma qaloloobaa soconaysa iyo walaashay ma aha. Cidna weydiin manayna labada naagood walaalahaayeen.
Suldaan, maqashaa? Suldaan,
Haa, midna wallahi maskiinnimada iyo xanuunka waad arkaysa soo diqdiqsamaysay, korkeeda u googo'ay.
Sideeda anu dadka hadallada qaybtood ururiya baan ahay.
Hadda waxaan soo ilaahay dartii iyo Soomaalinimo ku caawiya islahay.
May maqlaysaa?
Haa.
Horta gabadha ruuxeeda la caawinaya inaad waxbaa ka sii aha. Saaka adeerkeed baa la joogay.
Aada imika hadda.
Waxa weeye baa fadhiyay meesha oo horta caddayn ba uma baahnayn inay keensataan rabay asaga ruuxiisa. Ninkii ilmaha u dhashana wuu caddeeyey, sax. Nin labadaa gabdhood, laba gabdhood oo oday aabba wada dhala waaye. Hadday abti noqotona beelamafi ama abti ugu beegannahay cadaaladda, laakiin Ilaahay baa cadaaliya, laakiin wax kasta xaqiiqda laga sheegaa. Markay qolkaas soo qabsatay Mafia, waxay ka bilowday maanaa kugu yidhi maxaa qabiilka laga saaraya? Markay tiri gabadha dulmanaha ah tan, maxay tiri? Maanaa kaa saaray. Anu waxaan tiri odagii la wacay iyo maamadii
Walaa kaa saaray, walaashayaa tahay.
Maamadii bay eedda saari doontaa. Waxay oran doontaa, walaalay, adna qadaf baad gelaysaa, khalad baad gelaysaa, magaca reerkana waa hadlaynaysaa, xal bay keenaysaa baan islahaa. Laakiin ha soo dhaweeya buhadla.
Walwaliyo alla waaya badanaaye.
Iska soo galaysaa, jacayl bay la soo galaysaa.
Soo dhow inaad calaykum salaam.
Waana hadlaynaa horta, bal aan
Wallaahi bilaahi tallaahi, wareer adduuniya waayaa nala gogo'ay.
Ku hadlay ka hadlayay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haye haye.
May Buuhoodle way naga maqnayd.
Intii Buuhoodle waa la maray moogta, Buuhoodle waa la maray, Buuhoodle caadigeed ma gurigiisa uga guurtay caadi ma.
Maya Sabankanay naga maqnay, tooshkow.
May gurigiisa uga guurtaba qofta waa la maray. Waxa dhegeysa.
Haa, Buuhoodle seeta.
Qofta waxay ku dartay oo kaleeto, adoo walaashaya baad lambar 4 istaagtay oo balwadda ku qaadatay oo meel walba wax la taagnayd, maafiyaan la dhashay, sax? Waa arrin kale. Macnaha marna ma diidaneen markii hore, laakiin hal mar bay 360 digri wareegtay, dhoocila diyaarsatay, baltay wacatay oo tiri ka waran, waxa weeye habreertay baa dhashay, ayadana ma garanayo. War waxaa marka la isugu sheekeyn baa jira. Gabdhahan way wada dhasheen, laakiin gabadhan weyn faamilka dhan wuu nacay, ama ha ku naco cillad jirta iyo balwado ay leedahay iyo waxa ama baahi joogta ah ku naco, laakiin qof la nacay oo faamilkaas ay iskaga qabtay qori fallaararo weh. Marka anu waxaan oran lahaa niyo gabadhaas ha la doono qof xanuunsan oo
Kale laguma waa public ay timid, ay ka sheegatay baahideeda iyo kufsigeeda. Waad iska taqaanaa Soomaaliya qabiil, tooshko.
Aad iyo aad. Midda kalete dee waxaan caqliga qaadan karin 2017-ka qaraxii dhacay aabiyo hooyo u sameeyay.
Soomaalida waa taqaanaa gabadha markay dhibaato sheegato ma jecla dee. Baraa lagu wacaya.
Ayagu Soo ordaya hadda qaado, waana ku salaamay madaxweyne, soo dhawo.
Soo dhawo buu hadlaaya.
Wallah habar yar, waa idin salaamay tooshka iyo dhammaan Axmed iyo intiina saaran oo dhan, Saalax garaadka.
Labar waa kaa qarin, soo dhawo.
Alloo kuu roon yahay gorgor.
Maanta internetkaaga waa u dananayaaye.
Buuhoodlay, soo dhawow.
Wuu dananayaa, kindergartenkii baan kusii socdaayo, markaan dariiqa maraya wuu dananaya.
Wallahi wuu dananayaa.
Markaan guriga gala waa dam, guriga ila gogoy sooma banaanka intaan jooga wuu ii shaqaynaya.
Wareedha Buuhoodley soo dhow meeshan inkaaraha ka dhacay.
Degan tahay ma god baad degan tahay Buuhoodlay?
Maxaa tiri?
Ma god baad degtay? Waxay guri maala degin, muxuu gogo'aya?
Gurigii horena aan ka guurayna god baan deganaa, gurigan aan imika degayna waa iska godkii oo kale. Berri bay laakiin ugu dambayn ii soo xidhay. Halo, berri bay ugu dambayn ii soo xidhayaan marka insha Allah ballanteedu waa berri.
Haye, haddaba muudgal Ma taqaannaa Beela Maafiya walaasheed baa meesha noo saaran. Beela Maafiya walaasheed la
Haye. Beelamaafiyadana maxay yihiin? Dhulbahanta ay dhalay iyada laftirkeeda, dhulbahantaha dhalay maa la waco? Habarta dhashay dhulbahanta maxaa loo wici waayo? Gabadhan loo weydiin waayo hadday Jarmalka joogtay, hadday cirka joogto.
TikTok bay nala joogtaa baa la yidhi. Buhooda waa taqaanaa, amiiray ugu qoran.
Hooyadeed baa TikTok
Amiira.
Oo reer Jarmala.
Hooyadeed baa TikTok joogta.
Haa, hadda la
Dee lambarkeeda nooga qora, iyada ma baahana iyada laftirkeeda.
Ama hooyadeed baa TikTok samaynaya.
Buuhoodley waa Khaalid, waa Khaalid, hooyadeed waa Khaalid.
Hooyada waxaa dirta halka dadan bayna dhegaysanaysaa.
Anaa weydiiyey buu hadlay, waxay tii Wacays Cabdi bay dhalay, anaa weydiiyey.
Waa Khaalid. Wacays maaha, waa Khaalid, waa Khaalid.
Dee hay Khaalid Wacays Cabdi bay ka tahay.
Khaalidku Wacays Cabdi buu leeyahay, ee dhegeyso. Haa, kana garaadka ma garanaye.
Garaad.
Fiiri, iyada laftirkeeda maa la waco, la dhaha gabadhan gabadhaad miyay la walaaltahay hadday tan dafirayso hooyadu ma waxbay dafiraysaa iyadu?
Dee hooyadu waxay inanteedu tiraahday odhanaysaa e.
Yaa.
Hooyadu waxay inanteedu tiraahday odhanaysaa, yaa waraysanaya habar yar.
Mayna yaraan ayo ahay baan kala xigsanayaa taan dhalay.
La oo waxaaba waxay soo kaxaysatay mid xitaa qaar waxaan ku idhi anaa walabareetel walaale baadhow daruur hayo, waxaan ku idhi aad ku dareemaysa gaajada inay gabadhan u naageynayaan bay soo kaxaysatay.
Midda kale naagahan oo dhan way dhegeysanay, way la soo ballantay naagahan oo dhan tan beelladaa la soo ballantay.
Oo tan la dhalatay. Way yaabtay gabadhu. Haa, way la soo ballantaa habar yar.
Haa, way la soo ballantay, waan dhegeysanaya. Naayaha maxaa isku tihiin? Habra wadaag baan nahay. Naayaheeda ma taqaan? May. Haa, Addis Ababaan jooga kidhi.